الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فرع في المطلق والمقيد. Waxaan ku jirnay oo noogu soo dambeeyey alcaam waalkhaas. Farcaanna wuxuu ku saabsan yahay caam iyo khaaskii mowduuc xiriir la leh oo ah almutlaqu waalmuqayad. Almutlaqu lugatan, mutlaqu xagga luqadda, maa fuka min alqaydi, waa wixii qeyd ama xarig laga furay ayaa mutlaq la yidhaahdaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo heshiiska iyo curfiga culummada, allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala alxaqiiqati, xaqiiqada tusiya, bilaa qaydin, qeyd la-aan, wax lagu xiraya iyadoo aysan jirin. Ka qowlihi tacaala, sida Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, fataxriiru raqabatin, waxaa waajibaya nafsad xoraynteed, addoon in la xoreeyo. Marka raqabatin baa la yidhi, waxba laguma xirin, mu'minad inay tahay laguma qaydin, tirana laguma qaydin, hal xaba inay tahay laguma qaydin, wax lagu xiray ma jiraan. Ka ayaa waxaa la yidhaahdaa mutlaq. Lafdiga haddii uu tusinayo xaqiiqada oo keli ah oo waxba aan lagu xirin ayaa mutlaq la yidhaahdaa. Haddii xaqiiqadii uu tusinayo, tiro inay ku sifaysan tahana uu tusinayo iyo badnaasho, badnaanshahaasi haddii maxsuur uu yahay, uu kooban yahay, waa cadad, tiro badan buu tusinayaa oo laakiin kooban, meelay ku dhammaata leh, waa cadad, casharatun ama mi'atun ama alfun. Badnaasho haddii uu tusinayo maca isagoo xaqiiqadii tusinaya, badnaanshuhuna aysan koobnaynna, waa lafdiga caamka ah. Caamku wuxuu tusinayaa afraad fara badan oo aan koobnayn. Haddii lagu qaydo waxda, mid ahaansho, lafdigan isagoo xaqiiqadii tusinaya haddana keli ahaansho haddii uu tusinayo, hal shay oo xadidan haddii uu yahay, waa macrifo. Hal shay oo xadidan haddii uu tusinayo, sida Zayd in la yidhaahdo maalan ama Muxamadun in la yidhaahdo, xaqiiqo buu tusinayaa, hal qof bayna ku xadidan tahay. Haddii halka uu tusinayaa qof ama shay muxadada uusan ku xirnayn, waa nakiro. Rajulun baa la ra'aytu rajulan ama marartu birajulin. Rajulun hal nin bay tusinaysaa, laakiin Zayd iyo Cali iyo Muxamed midna kuma xirna. Kaa nakiro ayaa la yidhaahdaa. Nakiradu marka waa lafdi mutlaq ahaa oo kelinimo aan xadidnayn lagu xiray. Mutlaqun quyida biwaxdatin shaa'ica ayaa nakiro la yidhaahdaa. Halka waxaa kaga soo baxaysa marka mutlaq iyo nakiro way kala duwan yihiin. Almutlaqu, mutlaqu lugatan, xagga luqadda, maa fuka waa midka la furay, min alqaydi, xarig laga furay. Luuqa ahaan wixii xariga laga furay ayaa mutlaq la yidhaahda, waa kii la sii daayey. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala alxaqiiqati, xaqiiqadii tusiya, bilaa qaydin, qayd la-aan, xirid la-aan. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi, fataxriiru raqabatin. Markii Allah uu ka hadlayay qatliga iyo sidoo kale dihaarka, wuxuu yidhi waxaa waajibaya addoon in la xoreeyo. Waalmuqayadu, muqayadkuna, allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala alxaqiiqati, xaqiiqada tusiya, muqtarinatan, iyadoo ah mid la xiriirta, biqaydin, qayd la xiriirta.
Wax lagu xiray. Ka qowlii, sida Allah qowlkiisa yidhi: fataxriiru raqabatin mu'mina, fataxriiru raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada in la xoreeyo. Mu'minatin ayaa marka lagu qeyday, waa markii qatliga Allah uu ka hadlayay. Dihaarkii way itlaaqnayd, qatligiina waa la qeyday. Raqabadii marka Allah wuxuu ku sifeeyey iimaan, waana sifo ka dheeri ah xaqiiqadii raqabada ama addoonka. Haddii mu'minatin aan la dhihi lahayn, raqabo mu'minada iyo mid kaafirada labaduba way soo geli lahayn. Mu'minatin marka lagu qayday waxaa ka baxay kaafiratin. Waalmuqayadu, muqayadku, allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala alxaqiiqati, xaqiiqada tusiya, muqtarinatan, iyadoo ah mid la xiriirta, biqaydin, wax lagu xiray. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: fataxriiru raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada in la xoreeyo ayaa waajib ah. Waalmutlaqu waalmuqayadu, mutlaqa iyo muqayadku, yushbihaani, waxay shabahaan, alcaama waalkhaasa, caamka iyo khaaska ayay shabahaan oo u egyihiin. Mutlaqu caamka ayuu shabahaa oo wuxuu ka shabahayaa afraad badan buu tusinayaa mutlaqu, laakiin si bedel ah buu u tusinayaa. Oo haddii la yidhaahdo ra'aytu rajulan, ama marka Allah uu yidhi fataxriiru raqabatin ee la idlaaqay, raqabooyin fara badan baa soo geli kara, laakiin si bedel ah. Midaanna waa la qaadan karaa, wuu xorayn karaa, tanna wuu xorayn karaa, tanna wuu xorayn karaa. Sida caamkuba afraad fara badan ugu tusinayay. Waxay ku kala duwan yihiin, mutlaqa shumuulkiisu waa bedeli, si bedel ah ayay afraaddu u soo geli karaan ee hal mar ma soo wada geli karaan. Caamka laakiin shumuulkiisu waa mid ah istiqraaq, oo hal mar ayuu qaadanaya, dafca waaxida ayay soo wada gelayaan afraaddii. Tusaale ahaan, qofka hadduu yidhaahdo ra'aytu rajulan, nin baan arkay, rajulantaa waxaa soo geli kara Zaydun, waxaa soo geli kara Caliyun, waxaa soo geli kara Muxamadun, inta aad garanaysoo dhan. Hal mar laakiin ma soo wada geli karaan. Ninku hal nin buu arkay, ninkaasina intaa mid ka mid ayuu noqon karaa. Marka kani wuu soo geli karaa, bedelkiisna ka kale wuu soo geli karaa, bedelkiisna ka kale wuu soo geli karaa. Cumuumkiisa ama shumuulkiisu marka waa bedeli. Laakiin lafdiga caamka ah, lam ara rajulan buu yidhi, nin ma aanan arkin. Zayd baa soo gelaya, rajulun, Caliyun, Muxamedun, inta aad taqaano dhan hal mar bay soo wada gelayaan, ma uusanba arkin. Marka xaggaa way iska shabahaan, afraad badan inay qaadanayaan, inkastoo qaabka ay u qaadanayaan ay ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo iska shabahaan mudlaqa iyo caamku, afraadda mudlaqa uu tusinayo, dilaalada uu tusinayo waa danni. Marka uu yidhi marartu birajulin ama ra'aytu rajulan, ninkaas inuu Cali yahay way dhici kartaa danni ahaan, waa malo, waa la malaynaya. Inuu Zayd yahay way dhici kartaa, inuu Cali yahay way dhici kartaa. Sida caamkaba afraadda marka la fiiriyo kelikelideeda, midkan inuu yahay kii loola jeeday ay danniga u ahayd, taas way iska shabahaan. Muqayadkuna wuxuu shabahaa khaaska, oo wuxuu ka shabahaa wax ka yar intii mutlaqu uu tusinayay ayuu tusinaya, uu ku xiran yahay, sida khaaskuba uu ugu xirnaa caamku afraaddii badneed uu tusinayay qaar ka mid ah. Waxay kaloo iska shabahaan in lagu camal falaa inay waajib tahay. Mutlaqana in lagu camal falaa waa waajib, sida caamka in lagu camal falaa ay waajib u ahayd, ilaa laga helo wax itlaaqaas wax ka bedelo taqyiidiya, ama caamkii sidaa soo marnay wax wax ka bedela oo takhsiisiya. Khaaskana haddii la helo in lagu camal falo ayaa waajib ahayd. Muqayadkuna waa sidaasoo kale. Fataxriiru raqabatin mu'minatin haddii la helay, mu'minatin waa lagu camal falaya. Masaa'il kalena way ku kala duwan yihiin. Waalmutlaqu waalmuqayadu, mutlaqa iyo muqayadku, yushbihaani, waxay shabahaan, alcaama waalkhaasa, Caamka iyo khaaska ayay shabahaan. Mutlaqa iyo muqayadku labaduba waxay ka mid yihiin khaaska, waana soo marnay. Wixii aan caam ahayn waa khaas. Mutlaqu marka wuxuu ku xisaaban yahay khaaska ayuu ku jiraa. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa, cala almuqayadi, midkii la qayday, biqaydin muctabarin, qayd la ictibaarinayo lagu qayday oo lagu xiray ayaa lagu xambaarayaa. Haddii lafdigu uu soo arooro isagoo mutlaqa waxba aan ku xirnayn, haddana uu soo arooro isagoo muqayada, weliba qeyd muctabara ku xiran, qeydkaas muctabarka ayaa lagu xirayaa. Itlaaqii horena waa laga gudbayaa. Camalkii markaa wuxuu ku xirmayaa muqayadka. Haddii mutlaq iyo muqayad ay wada jiraan, muqayadka ayaa lagu camal falaya. Muqayadkuna waa qeyb ka mida mutlaqii, oo markaa Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaan soo marnay, fataxriiru raqabatin, waa la idlaaqay. Mar kale waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina, mu'minatin baa lagu qayday. Raqabatun mu'mina waa qeyb ka mida raqabadii idlaaqnayd, intii kale ayaa meesha ka baxday ee mu'minadda aan ahayn. Middaa mu'minaddaa marka in la qaato oo qofku uu xoreeyo ayaa waajibaysa. Marka qeydka waxaa la yidhi waa inuu muctabar yahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri xaqin. Bigayri xaqin taas hadda qeyd ma ah. Allah wuxuu yidhi yahuud dilka ay dilayaan ambiyada xaqdarrana ay ku dilayaan waan u qoraynaa oo lagula xisaabtamaya. Nabi in la dilaano mar walba waa bikayri xaq, oo la dhihi maayo waa qeydoo waxaa ka baxday nabiga haddii la dilo xaq lagu dilo. Nabi xaq lagu dilayaa maba jiraba. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqii waxaa lagu xambaarayaa, cala almuqayadi, midkii la qayday, biqaydin muctabarin, qayd la ictibaariyo lagu xiray. Wa fii daalika, arrinkaa oo xamliga, waxaa ku jira arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Aluulaa, xaaladda koowaad, an yataxidaa, waa inay midoobaan mutlaqa iyo muqayadku, fi lxukmi wa sababi alxukmi, xukunka iyo sababka xukunkaba inay mid ka yihiin. Ka xamli qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida in lagu xambaaro nabiga hadalkiisa uu yidhi: waman lam yajid innaclayni, laba kabood qofka aan helin ee kor ka furan, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha xirto oo kuwa ah lugtii daboolaya. Calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii kale ayaa lagu xambaarayaa uu yidhi: falyalbas khufayni, laba khuf ha xirto, walyaqtachumaa, hana jaro, asfala min alkacbayni, labada aanqow hoostooda ha ka jaro. Fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi, mutlaqii muqayadkii baa lagu xambaarayaa tusaalahan oo kale luqatan, xagga luuqadda ayaa loogu xambaaraya. Labadaa xadiid nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku hadlay, midna waa mutlaq, midna waa muqayad. Marka la fiiriyo khufeynka la ruqseeyey, qofka xaajiga ah looma ogolo lugihiisa wax daboolaya inuu xirto. Marka haddii kaba uu heli karo kor ka furan, khuf oo sida buudka oo kale ah inuu xirto lama ogola. Haddii kaba uu waayo, khufkii ha xirto, ha xirto. Sidaasaa xadiis mutlaqa u soo arooray, falyalbas ilkhufayn. Xadiid kalena wuxuu ku qayday labadaa khuf markuu xiranayo qaybta kore ha ka jaro, labada anqow hoostooda ha ka jaro. Labada xadiid marka midna waa mutlaq, midna waa muqayad, waxayna ka midaysan yihiin xukunka oo ah jawaasu lubsi alkhufayni lilmuxrim, labadii khuf qofka muxrimkaah inuu xirto inay u bannaan tahay. Waxay kaloo ka midaysan yihiin sababka oo ah cadamu wujuudi naclayni, kaba ayaa la waayey, khufeynka sidaasaa loo xiranaya. Mutlaqa marka muqayadka ayaa lagu xambaarayaaho, Waxaan leenahay qofkii xaajiga ahaa haddii uu waayo kabihii kor ka bannaanaa, khufaynkii lugta oo dhan qarinaya ma wada xiranayee, waa inuu ka jaro anqowga hoostiisa, markaas kadib buu xiranaya. Mutlaqa marka waxaa lagu xambaaray muqayadka, qeydkaas isagoo la socda ayaa lagu camal falaya. Sidaa in laysugu xambaaro marka ay xukunka iyo sababulxukmi isku mid ka yihiin, culummadu iskuma khilaafsana. Isku xambaaridaasna waa isla xadiiska baa laga faa'iidayaaho luuqadii ayaa tusinaysa. Luqatan marka la yidhi sidaas weeyaan, macnaheedu daliil kale iyo qiyaas iyo wax la mid uma baahna, isla daliilka laftirkiisabaaba tusinaya. Wa fii daalika arrinkaa waxaa ku jira arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Aluulaa, xaaladda koowaad, an yataxidaa, waa inay midoobaan mutlaqa iyo muqayadku, fi lxukmi wa sababi alxukmi, xukunka iyo sababka xukunka labadaba inay mid ka yihiin. Ka xamli qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida in lagu xambaaro nabiga hadalkiisa uu yidhi: waman lam yajid innaclayni, laba kabood qofka aan helin, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha xirto. Calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa in lagu xambaaro falyalbas khufayni, laba khuf ha xirto, walyaqtachumaa, ha gooyo labada khuf, asfala min alkacbayn, labada anqow meel ka hooseysa ha ka gooyo. Fayuxmalu almutlaqu cala almuqayadi luqatan, mutlaqii waxaa lagu xambaarayaa markaa muqayadkii xagga luuqadda ayaan loogu xambaaraya. Wathaaniyatu, xaaladda labaad, an yataxidaa, waa inay ku midoobaan oo mid ku yihiin, fi lxukmi, xukunka, wayakhtalifa, ay isku khilaafaan oo ku kala duwanaadaan, fi sababi, sababka. Ka itlaaqi araqabati, sida raqabadii in la idlaaqay oo kale weeyaan, fii kafaarati adihaar, kafaaradii dihaarka lagu idlaaqay, wa taqyiidiha, in la qayday, fii kafaarati alqatli, kafaaradii dilka, biliimaani, iimaan lagu qayday. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqii waxaa lagu xambaarayaa, cala almuqayadi, muqayadka, qiyaasan, qiyaas ahaan baa loogu xambaaraya. Xaaladda labaad waxaa soo arooray lafdi mutlaqa iyo mid muqayad ah, xukunkiina isku mid bay ka yihiin, laakiin sababkii bay ku kala duwan yihiin. Waa labadii aayadood aan soo marnay, maalan fataxriiru raqabatin iyo fataxriiru raqabatin mu'mina. Xukunku waa midoo raqabo in la xoreeya inay waajib tahay weeyaan, wujuubu lictaaq weeyaan xukunku. Sababka keenayana wuu kala duwan yaho, marna dihaar baa keenay, marna qatli baa keenay. Waa la isku xambaarayaa marka. Oo kafaarada dihaarka Allah markuu yidhi fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, raqabadaas waxaan leenahay halkaan haba lagu idlaaqee, qeydkii lagu sheegay kafaaratulqatli ayaa lagu xirayaa, oo qofkii dihaarka sameeyey inuu xoreeyo addoon ama addoon aan mu'minad mu'min ahayn ka ansixi mayso. Addoonka uu xoreynayo waa inuu mu'min noqdo. Qeydkii meesha kale lagu sheegay ayaa lagu xirayaa. Mutlaqaas in muqayadka lagu xambaarana waa qiyaas, qiyaas ahaan weeyaan. Kafaaradii dihaarka ayaa looga qiyaas qaatay kafaaradii qatliga, maadaama kafaaro ay wada yihiin. Waxaa kaloo la mid a Allah subxaanahu wa tacaala beeca markuu ka hadlayay markhaati in loo yeelo, wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, markhaati gashada laba markhaati oo raggiinna ka mid a. Shahiidayni waa la idlaaqay, inay cadaalad leeyihin in kale laguma qaydin. Allah markuu talaaqa ka hadlayana wuxuu yidhi: waashhiduu daway cadlin minkum, markhaati geliya laba cadaalo u saaxiib oo idinka mida adinka. Marka waxaan leenahay beeca laftirkiisa kuwa markhaatiga noqonaya waa inay cadaalad ku sifaysan yihiin, oo idlaaqaas waxaa lagu xambaarayaa taqyiidka ama muqayadka talaaqa markii laga hadlayo ku jiray, waana qiyaas ahaan oo shahaadadii beeca ayaa looga qiyaas qaatay shahaadada talaaqa, maadaama shahaado ay wada yihiin. Wathaaniyatu, xaaladda labaad, an yataxidaa, waa inay midoobaan, fi lxukmi, xukunka ay ku midoobaan, wayakhtalifa, ay ku kala duwanaadaan, fi sababi, sababka. Ka idlaaqi araqabati, waa raqabadii in la idlaaqay, fii kafaarati dihaari, kafaarada dihaarka gudaheeda, Wa taqyiidiha in la qayday fii kafaarati alqatli, kafaaradii dilka, biliimaani in lagu qayday. Fa yuxmalu almutlaqu cala almuqayadi, markaa mutlaqii baa lagu xambaarayaa muqayadkii qiyaasan, qiyaas ahaan. Wathaalithatu, xaaladda saddexaad, an yataxidaa, waa inay midoobaan, fi sababi, sababkiibay ku midoobeen, wayakhtalifa, ay ku kala duwanaadaan, fi lxukmi, xukunka, ka xamli qowlihi tacaala, waa Allah qowlkiisa in lagu xambaaro oo kale, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, uu yidhi Allah masaxa wejiyadiinna iyo gacmihiinna, calaa qowlihi Allah qowlkiisa uu yidhi faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiinna, waaydiyakum, gacmihiinna, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusullada iyadoo ay la jiraan. Fayuxmalu almutlaqu cala almuqayadi, mutlaqii ayaa muqayadka lagu xambaarayaa qiyaasan, qiyaas ahaan. Qeybtani waa midii ka horreysay cagsigeed weeyaan, oo mutlaqa iyo muqayadku sababkiibay isku mid ka yihiin, laakiin xukunka way ku kala duwan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala tayamumka, booraysiga, markii uu ka hadlayay wuu idlaaqay gacmaha, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, gacmihiinna. Gacmaha marka lama sheegin halkaa kala goyska u horeeya miyay ku eg tahay mase xusulkay ku eg tahay mase garabka, lama sheegin midna, waa la idlaaqay. Markii Allah uu ka hadlayay weysaqaadkana wuxuu ku qayday ila almaraafiqi, maraafiqda baa lagu qayday. Labadaa marka sababkiibay ka midaysan yihiinoo waa xadath, mid walba waa muxdith, tahaaro ayuu u baahan yahay, laakiin xukunka way ku kala duwan yihiinoo tayamumkana waa wujuubu lmasxi, weysaqaadkuna waa wujuubu lghasli. Tayamumkii inuu masaxo oo ciid ku masaxo ayaa waajibaysa, weysaqaadkana biyo inuu ku mayro xubnihii ayaa waajibaysa. Xukunka marka way ku kala duwan yihiin, sababkiina isku mid bay ka yihiin, waa la isku xambaarayaa qiyaas ahaan. Waxaa ka soo baxaysa marka qofkii haddii uu booraysanayo inay waajib tahay ilaa xusullada inuu ciidda gaarsiiyo, waana sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Athaalithatu, xaaladda saddexaad, an yataxidaa fi sababi, waa in mutlaqii muqayadkii sababka ay mid ka noqdaan, wayakhtalifa fi lxukmi, xukunkana ay ku kala duwanaadaan. Ka xamli qowlihi tacaala, waa sida in lagu xambaaro Ilaahay qowlkiisa uu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, masaxa wejiyadiinna iyo gacmihiinna markii la booraysanayo, calaa qowlihi Allah qowlkiisa in lagu xambaaro uu yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakum, iyo gacmihiinna, ila almaraafiqi, xusulladii iyagoo la jira. Fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi, mutlaqii ayaa lagu xambaarayaa muqayadkii qiyaasan, qiyaas ahaan, maadaama kulligood tahaaro ay wada yihiin xadad ka dhalatay, waa la isku xambaarayaa. Oo sida markii la weyse qaadanayo ilaa xusullada loo mayro ayaa markii la booraysanayana ilaa xusullada boorkii iyo ciiddii la gaarsiinaya. Waraabicatu, xaaladda afaraad ee u dambaysa, an yakhtalifaa, waa inay ku kala duwanaadaan, fi lxukmi, xukunka, wasababi, iyo sababka labadaba. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi wasaariqu, ninkii waxaday, wasaariqatu, iyo gabadhii waxaday, faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiinna, waaydiyakum, iyo gacmihiinna, ila almaraafiqi, ilaa xusullada, maca xusullada. Falaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi, mutlaqii muqayadka lagu xambaari maayo markaas. Xaaladda u dambaysaahi mutlaqii iyo muqayadkii, xukunkii iyo sababkii labadaba way ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, Allah markuu ka hadlayay sariqada, xatooyada xadkeeda, wuxuu yidhi faqtacuu aydiyahumaa, waxaad goysaan gacmahooda. Waa la idlaaqay, gacanta meesha laga goynayo lama sheegin. Weysaqaadka markii laga hadlayana wa aydiyakum ila almaraafiqi ayaa la yidhi. Marka ma waxaa la leeyahay aydiyahumaada lagu idlaaqay sariqada, waxaa lagu xambaarayaa wa aydiyakum ila almaraafiq oo lagu qeyday weysaqaadka, oo tuuggii xusulka ayaa laga goynayaa? Sidaa miyaa leeyahay? Maya. Marba haddii xukunka iyo sababka ay ku kala duwan yihiin, laysku xambaari maayo. Xukunku wuu kala duwan yahayo. Sariqada marka laga hadlayo wujuubu lqatci weeyaan, gacanta in la gooyo inay waajib tahay. Weysaqaadka marka laga hadlayana wujuubu lghasli, in la mayro inay waajib ahayd weeyaan. Sababkuna wuu kala duwan yahay oo qaciga waxaa keenaya waa asariqa, ghasliga waxaa keenayana waa alxadath.
Ma laysku xambaarayo marka. Waraabicatu, xaaladda afaraad, an yakhtalifaa, waa inay kala duwanaadaan mutlaqa iyo muqayadku, fi lxukmi waasababi, xukunkii iyo sababkiiba ay ku kala duwanaadaan. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wasaariqu wasaariqatu, midkii waxaday iyo midii waxaday, faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: faqsiluu, mayra, wujuuhakum, wejiyadiinna, waaydiyakum, gacmihiinna, ila almaraafiqi, xusullada iyagoo la jira. Falaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi, mutlaqii muqayadkii markaa lagu xambaari maayo. Almabxath araabicu, mabxadka afaraad, almujmalu walmubayan. Wuxuu ka hadlayaa almujmal walmubayan waxaa la yidhaahdo. Ama almubayanu, amaa mubayanku, faqismaani, laba qaybood weeyaan. Mubayanun, mid la caddeeyey, fi libtidaa'i, bilowgii, wa mubayanun, iyo mid la caddeeyey, bacda alijmaali, ijmaal kadib. Mubayan waa mid la caddeeyey oo macnihiisii la bayaaniyey ayaa loola jeedaa. Mujmalkuna waa mid la qariyey macnihiisii oo macnihiisu uusan caddayn. Marka hadalka lagu hadlayaa, lafdiga lagu hadlaya, labadaa mid weeyaan: ama waa mid macnihiisu cad yahay ama waa mid macnihiisu qarsoon yahay. Macnihiisu midka uu cad yahay marka koowaad ee lagu hadlayo, mid macnihiisaba la caddeeyey inuu yahay, iyo mid markii hore macnihiisu aysan caddayn ee qarsooni kadib la caddeeyey inuu yahay, labadaba u qaybsamaya. Ama almubayanu, midka la caddeeyey, faqismaani, laba qaybood weeyaan. Mubayanun, mid la caddeeyey, fil ibtidaa'i, bilowgii gudihiisii la caddeeyey, marka koowaad qofku uu ku hadlayay. Wa mubayanun, iyo mid la caddeeyey, bacda alijmaali, qarin ama qarsoomid kadib, macnihiisu markay qarsoomeen kabacdi baa la caddeeyey. Walawalu, midka koowaad ee ah mubayanun fi libtidaa, huwa annasu waaldaahiru, nas iyo daahir weeyaan. Mubayanun bacda alijmaalna wuu noo imaan doonaa. Walawalu, midka koowaad, huwa annasu, waa naskii, waaldaahiru, iyo daahirkii, labadaas buu u qaybsamaya. Labadii ayaa marka la gelayaa tacriifkoodii iyo axkaamtoodii. Annasu luqatan, nasku xagga luqadda, alduhuuru waa muuqasho, waalrafcu iyo sarrayn ama saramarin. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, allafdu daallu waa lafdiga tusiya calaa macnan, macno, laa yaxtamilu, xaal uusan qaadanin, hayrahu, macnaha hayrka. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli, Allah wuxuu amrayaa cadli, cadaalad, waalixsaani, iyo ixsaan samayn. Alaayata, aayadda dhammaystir. Annas waxaa la yidhaahdaa lafdigaani waa nas, aayaddaani waa nas, ama xadiiskaani waa nas marka la leeyahay. Annasu luqatan alduhuur, waa muuqasho, laakiin xagga curfiga culummada waxaa loola jeedaa lafdigaani macno kale ma qaadan karo, midkaasuu tusinaya maahane macno kale ma qaadan karo oo laguma fasiri karo. Nasna waxaa loo yidhi muuqashada macnahaas uu ku muuqdo, mid kale uusanba soo geli karin ayaa nas loogu magacaabay. Tusaalihiisuna wuu badan yahay. Waxaa ka mid a ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Aayaddaa qofka marka loo sheego macnaheeda wuu fahmayaa, macno kalena maba soo geli karaan. Allah wuxuu amrayaa cadaalad iyo ixsaan. Cadaaladdu waa xaqii lagu lahay waajibka ah qofku inuu guto, ixsaankuna waa inuu ka badiyo intaas oo xaq ka dheeriya uu bixiyo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Intaasoo dhan way wada cadda, nas ayaa la yidhaahdaa. Walawalu, midka koowaad ee ahaa mubayanun fi libtidaa'i, huwa annasu waaldaahiru, nas iyo daahir weeyaan. Annasu luqata, nasku xagga luqadda, alduhuuru, muuqasho weeye, waalrafcu, iyo sarrayn. Waistilaaxan, xagga culummada istilaaxooda iyo curfigoodana, allafdu daallu waa lafdiga tusiya calaa macnan, macno, laa yaxtamilu, xaaluusan qaadanin lafdigaasu, hayrahu, macnaha hayrkii. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan.
Allah wuxuu amrayaa cadaalad iyo ixsaan. Al aaya. Wayajibu waxaa waajibaya alcamalu bihi in lagu camal falo naska. Falaa yutraku lagama tago ilaa linaasikhin mid naskhiya, daliil naskhiya in la helo maahane, aw mucaaridin ama daliil caarida raajixin oo ka raajaxsan. Waqad yudlaqu in la idlaaqaa dhici karta annasu naska calaa maa daliil in lagu idlaaqo yuqaabilu ka soo horjeeda alqiyaasa qiyaaska ka soo horjeeda. Naska haddii aad ogaatay waxaa loola jeeda iyo tusaalihiisa, xukunkiisu wuxuu yahay in lagu camalfalo inay waajib tahay. In lagu camalfalo ayaa waajiba, wax kale in loo raadiyo uma baahna si loo ogaado xukunkiisa. Wuxuu keenayaa wujuubulcamal. In laga tago oo lagu camal fali waayaana ma bannaano ilaa laba xaaladood maahane. Haddii la naskhiyey, daliil kale oo nasakhay ayaa jira. Haddii la nasakhay marka waa laga tegaya, lagu camal fali maayo. Midkaa nasakhay ee naasikha ayaa lagu camal falaya. Ama waxaa jira daliil kale oo mucaariday oo ka soo horjeeda, isagana ka raajaxsan oo ka xoog badan, markaasna daliilka raajixa ayaa lagu camal falaya oo midkan waa laga tegaya. Labadaas xaaladood ayaa naska laga tagaa, inta kale waxaa waajiba in lagu camal falo. Annasu macnaha aan soo marno weeyaan istilaax ahaan sida badan waa lafdiga tusinaya macno uu ku cad yahay, mid kalena uusan qaadan karin, laakiin macaani kale baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah annasu in loo isticmaalo daliilka aan qiyaas ahayn, oo maalan waxaa leeyahay masaladan waxaa tusiyey annasu waalqiyaas, masaladan waxaa tusiyey oo daliil u ah annasu waalqiyaasu. Naska markaas waxaa soo gelaya aayaddii iyo xadiiskii iyo ijmaacii, qiyaaskii baa ka baxaya. Waxaa noo imaan doona qiyaaska markaan gaarno ciladiisa marka laga hadlayo, ciladu marna waxaa la leeyahay cilatun mansuusa, marna waxaa la leeyahay cilatun mustanbata. Mansuusa marka leeyahay macnaha waxaa sheegay aayad baa sheegtay ama xadiis baa sheegay ama ijmaac baa sheegay baa loola jeedaa. Wayajibu alcamalu bihi, naskii in lagu camal falo ayaa waajibaysa. Falaa yutraku lagama tago oo in laga tagaa ma bannaana ilaa linaasikhin mid nasakha dartii maahane, aw mucaaridin ama mid caarido raajixin oo raajixa oo ka raajaxsan. Waqad yudlaqu nasu, naska in la idlaaqaa dhici karto lagu fasiro calaa maa daliil yuqaabilu alqiyaasa, qiyaas ka soo horjeeda. Waaldaahiru daahirku luqatan xagga luqadda alwaadixu midka cad weeyaan. Waistilaaxan xagga istilaaxa culummadana allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala almacnaa macnaha tusiya, maca ixtimaali macnan marjuuxin macno laga raajax yaa qaadashadii mid la jira isagoo ah, kal asadi sida asad lafdiga la yidhaah oo kale weeye, waalghaa'iti lafdiga ghaa'id la yidhaah, waasalaah iyo lafdiga asalaah la yidhaahdo. Addaahir waa kii muuqday xagga luqadda, kii muuqday oo caddaa, laakiin xagga curfiga culummada istilaaxa waa lafdiga tusinaya macno, macno ayuu tusinaya oo marka la sheego macno ayaa laga fahmaya, laakiin haddana waxaa soo geli kara macno kale. Labadaa macnona midka marka hore laga fahmaya ayaa xoog badan oo raajix ah, midkaas kale ee la leeyahay wuu soo geli karaa waa mid laga xoog badan yahay oo marjuux ah. Saddex tusaale ayaa lagu siiyey, saddexduna waxay tilmaamayaan daahirku inuu u noqon karo xaqaa'iqdii saddexda ahayd. Xaqiiqada waxaan soo marnay marna inay tahay luqawiya, marna inay tahay curfiya, marna inay tahay sharciya. Marka lafdiga daahirkaahi wuxuu noqon karaa xagga luqadda mid daahir ku ah xaqiiqadii luqadda marka la fiiriyo, oo al-asad marka la yidhaahdo, asadun marka la yidhaahdo wuxuu daahir ku yahay xayawaankii muftariska ahaa, waxaana soo geli kara alrajulu shujaac, ninkii geesiga ah. Laakiin haddii la idlaaqo ra'aytu asadan qofku uu yidhaahdo, macnaha marka koowaad laga fahmayo uu ku cad yahay waa xayawaankii, bahalkii weeyaan wax cunayay. Macnaha kalena waa macno marjuuxoo laga xoog badan yahay oo qariino u baahan, calaamad tusis ayuu u baahan yahay. Alghaa'id marka la yidhaahdo wuxuu tusinayaa qofka waxa ka soo baxa saxaraha ayaa ghaa'id la yidhaahdo. Aw jaa axad min alghaa'iti, marka Allah uu ka hadlayay tahaarada. Alghaa'id marka wuxuu tusinayaa Qofka waxa ka soo baxaya ayuu daahir ku yahay. Macnahaasna waa macno curfi ahaan uu u tusinayo, oo curfi ahaan ayaa alghaa'id waxaa la yidhahdaa maa yakhruju min alinsaan. Asal ahaan xagga luuqadana ghaa'id wuxuu ahaa almakaanu almutma'in, meesha xoogaa hooseysa ee munkhafidka ah ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Marka macnihii wixii qofka ka soo baxaya marka loola jeedo waa daahir, waana midka laga fahmayo. Macnihii asal ahaan uu tusinayo in loola jeedaana way dhici kartaa, laakiin waa macno marjuuxa oo laga xoog badan yahay oo aan lagu xambaarin aayadda. Salaada asalaa haddii la yidhaahdo, middaa la yaqaano sharci ahaan ee qofku uu tukanayo in loola jeedo ayay daahir ku tahay, laakiin macnihii luuqadda wuu soo geli karaaho. Asalaatu lugatan adducaa ayay ahayd. Salaadu xagga luuqadda waa duco, wasalli calayhim sida Allah uu yidhi u ducay. Haddii marka asalaah la yidhaahdo waa aqiimu salaa, macnaha daahirka ahi waa salaada sharciga ah, macnaha sharciga ah ayuu daahir ku yahay lafdigaasi. Macnihii luuqadda asal ahaan lafdigan uu ku tusinayana wuu ixtimaali karaa, laakiin waa ixtimaal marjuuxa oo laga xoog badan yahay. Waddaahiru daahirku luqatan xagga luuqadda alwaadixu waa midkii waadixa ee caddaa. Waistilaaxan xagga istilaaxa allafdu daallu waa lafdiga tusiya cala almacnaa macnaha, maca ixtimaali macnan marjuuxin, macno laga raajix yahay qaadashadii isagoo la jira, oo macno laga raajix ahaa uu qaada karo. Kal asadi, lafdigaasi waa asad oo kale oo daahir ku ah macnihii luqawiga ahaa. Waalghaa'iti, lafdiga ghaa'id la yidhaah weeye oo daahir ku ah macnihii curfiga ahaa. Wasalaati, iyo lafdiga asalaah la yidhaahdo oo daahir ku ah macnihii sharciga ahaa. Wayajibu alcamalu bihi, in lagu camal falo daahirka ayaa waajiba. Wa ibqaa'uhu, in lagu baaqi yeelo calaa daahirihi, daahirkiisa, macnaha daahirka ah, ilaa idaa tacadara daalika, ilaa kaas inuu suurto geli waayo maahane, sharcan sharci ahaan, aw caqlan ama caqli ahaan. Daahir waxaa loola jeedo haddii aad fahamtay xukunkiisu waa in lagu camal falo inay waajib tahay, in lagu camal falaa waajib weeyaan. Waxaa kaloo waajiba macnaha daahirka uu ku yahay in lagu xambaaro, oo marka lagu camal falayo macnahaas lagu fasiro, macnahaana loogu camal falo, macno kalena aan lagu xambaarin, ilaa in daliil tusinaya la helo maahane. Oo haddii ay suurto geli weyso macnihii daahirka ah in lagu xambaaro oo macno kale daliil uu tusiyo, macnahaas kale ayaa markaa loo wareegaya. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju xajku, xaj haddii la yidhaahdo, xaja yaxuju xajan waa ficilka qofku uu sameeyo, waa xajin kacbadii in la aado. Alxaju xajku ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun kuwa la garanaya. Ficilka zamaan loogama khabro, ee zamaan wax zamaana ayaa looga khabraa. Xajku waa bilo haddii la yidhaahdo ma iskeenayso caqli ahaan. Xajku waa afcaal la sameeyo ee waqti maba aha. Marka caqli ahaan ayayna u suurtogelayn alxaju macnihii ahaa in aayadda hadda lagu fasiro. Marka waxaa loo baahday macno kale oo caqli ahaan khabarku uu ku qaban karo in lasoo qadaro. Waxaa leeyahy marka waqtulxaji, waqtiga xajku, ashhurun macluumaatu, waa bilo la garanayo. Xajka maahane, xajka waqtigiisu waa bilo la garanayo. Marka alxaju macnihiisii asalka ahaa inaan ku xambaarno caqliga ayaa diiday. Waxaa dhici karta sharci ahaan inay suurtogeli weyso lafdigan macnihiisii daahirka ah in lagu xambaaro. Nabiga sal Allahu calayh wasalam maalan wuxuu yidhi: alxaju carafa, xajku waa carafa. Waxaana la ogyahay sharci ahaan carafo in la istaago oo keliya xajku inuusan ahayn, oo arkaan kale ayuu leeyahay, kacbada in la tawaafo iyo sacyiga ay ka mid tahay. Marka xajku waa carafo sida daahirkaa haddii la qaato, carafo oo keliya weeyaan. Laakiin daahirkaa sharciga maadaama uu diiday oo daliil kale uu tusiyo daahirkaas inuusan maqsuud ahayn, waxaa loo soo qadarayaa macno kale oo waxaa leeyahay mucdamu lxaji, xajka badankiisu meesha ugu weyni carafo weeyaan. Marka waxaa waajibaya daahirkii macnihiisii daahirka uu ku ahaa iyadoo lagu xambaarayo in lagu camalfalo, macnahaas uu daahirka ku yahana in lagu baaqi yeelo aan laga leexin, Ilaa arrinkaa inuu soco waayo sharci ahaan ama caqli ahaan maahan. Wayajibu alcamalu bihi, in lagu camal falo ayaa waajibaysa daahirka, wa ibqaa'uhu, in la baaqi yeelo, calaa daahirihi, macnaha daahirka ee raajixa ah in lagu baaqi yeelo, ilaa idaa tacadara daalika, ilaa arrinkaas inuu suurtogeli waayo maahane, sharcan, sharci ahaan, aw caqlan, ama caqli ahaan. Wata'wiilu lugatan, ta'wiilku xagga luqadda, altafsiiru waa fasirid, wa bayaanu alcaaqibati, iyo ciribta dambe oo la caddeeyo, caaqibadoo la caddeeyo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, sarfu lafdi waa lafdi waa laga leexiyo, can ilmacna araajixi, macnihii raajixa ahaa, wa xamluhu, in lagu xambaaro, cala almacna almarjuuxi, macnaha laga raajixa yahay. Fain kaana, hadduu yahay alsarfu leexinta, walxamlu iyo xambaaridda labaduba hadday yihiin bidaliilin, daliil kuwa ku sugan, fa huwa isagu ta'wiilun saxiixun, waa ta'wiil saxiixa. Wain kaana, haddii uu yahay sarfiga iyo xamligu, bishubhatin, shubho, wax daliil u eg laakiin aan daliil saxa ahayn mid ku dhacay, fa huwa ta'wiilun faasidun, waa ta'wiil faasid ah. Wain kaana, hadduu yahay sarfiga ama xamligu, biduuni daalika, daliil iyo shubho midna la-aantood hadduu ku sifaysan yahay, fa huwa cabathun, ciyaar weeyaan. Ta'wiilku daahirka ayuu xiriir la leeyahayo. Daahirka sida aan soo sheegnay waxaa waajiba macnihii uu ku xooga badnaa in lagu xambaaro. Macnaha kale haddii lagu xambaarayo ta'wiil baa la yidhaahdaa. Lafdiga daahirka ahaa macnaha marjuuxa marka lagu xambaarayo waxaa la yidhaahdaa waa ta'wiil. Sida ayaa ta'wiil halkan loogu sheegay. Ta'wiilku xagga luqadda altafsiir wa bayaanu alcaaqiba, labadaa macno ayuu yeeshaa. Ama in lagu fasiro in loola jeedo macno tafsiir, alta'wiil bimacna tafsiir inuu yahay, ama inuu yahay bayaanu alcaaqiba, labadaas ayaa soo wada gala. Oo maalan shaygan caaqibada dambe ee ka dhala doonta iyo gaayada u dambaysay laga doonayo in la xaqiijiyo, ta'wiil waa la yidhaahdaa. Khabar haddii la sheego marka wixii laga khabray in la helo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay saacaddii qiyaamo inay dhacayso oo dadka la xisaabi doono. Hadalkaas khabarka ah ta'wiilkiisu waa waxaa lagu sheegay inay dhacaan. Walidaalika ayuu Allah wuxuu yidhi gaalada markuu ka hadlaya: hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Qur'aanka ta'wiilkiisa maana wax kale miyay sugayaan? Ta'wiilkiisu waa maxay? Waxa loo sheegayo, ballanqaadka iyo goodiga loo sheegayo inay dhacaan weeyaan ta'wiilkiisu, kaas bay sugayaan. Haddii hadalku inshaa uu ahaayo waxaa samay uu ahaana, ta'wiilkiisu wuxuu noqonayaa waxa laga dalbay qofku inuu sameeyo. Oo maalan Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Nabigu sal Allahu alay wasalam markii aayadda ay soo degtay kadib wuxuu rukuucda iyo sujuudaba ku dhihi jiray: subxaanaka subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ikfir lii. Caaisha waxay tihi markaa ay xadiiskaa sheegtay: yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu ta'awulay, ta'wiilkiisa uu qaadanay, yacni amarkaas ayuu fartoomay. Marka ta'wiilku wuxuu noqdaa bayaanu lcaaqiba. Haddii khabar uu ahaana waa in wixii laga khabray maarata la helo, haddii dalab uu ahaana wixii la dalbay in la helo, macnahaas wuu noqdaa. Bimacna tafsiirna wuu noqdaa, hadalka in la fasiro, waana sida badan culummadu markay isticmaalayaan ta'wiil waxay ula jeedaan tafsiirkaas. Marka hadalkan marka la fasirayo waxaa dhici karta macnihii asal ahaanba uu daahirka ku ahaa in lagu fasiro, macnihii marjuuxa uu ku ahaa in lagu fasirna way dhici kartaa luuqadda marka laga hadlayo altafsiir marka la yidhaahdo. Xagga istilaaxa laakiin alta'wiil haddii la yidhaahdo waa macnihii marjuuxa ahaa in lagu fasiro. Sidaa la yidhi sarfu lafdi can ilmacna araajixi, waa lafdigii in laga leexiyo macnihii uu ku xoogka badnaayo raajixa uu ku ahaa, wa xamluhu cala almacna almarjuux, in lagu xambaaro macnaha laga raajixa yahay oo kaa lagu fasiro ayaa ta'wiil la yidhaahdaa. Istilaax ahaan marka lafdigan haddii lagu xambaaro macnihii raajixa uu ku ahaa ta'wiil lama yidhaahdo. Ta'wiilku marka ma bannaan yahay mase ma bannaana? Saddex xaalo ayuu leeyahayo. Haddii ta'wiilku laba shay buu ka kooban yahay oo ah sarfi iyo xamli.
Lafdigan macnaha daahirka ku ahaa loolama jeedo, waa qayb oo daliil baa tusiye kaa inaan lagu xambaari karin. Macnahan kale in lagu xambaaro daliil kale ayaa tusiyey, waa xamli. Sarfiga iyo xamligu waa daliil saxiixa haddii ay ku dhacaan waa ta'wiil saxiixa. Oo annagii soo marnay hadda alxaju carafa waan ta'wiilinay, waxaan idhi mucdamu alxaji carafa, alxaju ashhuru macluumaat, waqtu lxaji baan soo qadarno, waan ta'wiilinay. Marka waa ta'wiil saxiixa haddii daliil saxiixa loo helo. Haddii daliil saxiixa uusan lahayn ee wax un daliil la moodayo shubha ah daliil laga dhigana, waxaa la yidhaha ta'wiilun faasidun, ta'wiil faasida weeyaan. Qofkan baa isagu ismoodsiiyey inuu jiro daliil tusinaya lafdigan macnihii asal ahaan uu daahirka ku ahaa in laga leexiyo, macnahan kalena in lagu xambaaro inuu daliil tusinayo, isagaa ismoodsiiye, laakiin xaqiiqo ahaan ma ahan ee wuu ku qaldan yahay. Marka waxaan leenahay waa ta'wiilun faasidun, ta'wiil faasida weeyaan. Waxaa tusaale u ah ta'wiilu nusuusi sifaat, sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay in la ta'wiiliyo oo la yidhaahdo macnahaas daahirka ay ku yihiin maahna macno kale ayaa loola jeedaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam bal yadaahu mabsuutataani. Allah weji buu leeyahay, laba gacmood buu leeyahay, sidaas baa aayaddu daahir ku tahay. Haddii la yidhahdo marka macnahaas daahirka waa laga leexinayaa oo daliil baa tusinaya in laga leexiyo, oo wuxuu yahay daliilkaasi dadkii inuusan u ekaan, waxaa lagu xambaarayaa alqudra gacmihii, wejigiina waxaa lagu xambaarayaa daatadii, oo daliil ayaa tusinaya caqliga, sax ma aha oo daliilkaasi mid saxiixa ma ahan. Culummadii saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey wanaagsanaa a'immatulmuslimiinna sidaa ma aysan u ta'wiilin, xataa alimaam Abulxasan Alashcari iyo ardadiisu ma aysan ta'wiilin. Marka haddii shubho uu yahay waxa keenaya ta'wiilka, waxaa la yidhaha ta'wiil faasida. Qofkani haddii uu iska ta'wiiliyo aayadda ama xadiiska, wax daliil saxiixa ama daliil faasida iyo shubho midna isagoo aan haysan, waa ciyaar weeyaan. Waxaa tusaale u ah baatiniyada, waa qolada shiicada ee qulaadda ah. Waxay yidhaahdeen asalaah waxaa loola jeedaa taacatu limaam, wa aqiimu salaata waxaa loola jeedaa atiicu limaam, imaamka ateec. Salaad marka in la yidhaahdo waxaa lagu fasirayaa taacatu limaam, daliil saxiixa iyo mid faasid oo tusinaya midna maba jiraba, ciyaar weeyaan. Marka waa cabath. Xajka waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen ziyaaratu limaam iyo khidmatu limaam, imaamka in la booqdo. Waxaa jira bay leeyihiin imaam macsuum ah, imaam macsuum ah oo in la raaca ay waajib tahay. Aayadihii oo dhan iyo axaadiistii o dhan marka isaga ayay ku leexiyeen. Salaad ha la tukado waxay yidhaahdeen imaamka ha la ateecaa laga wada, ha la xajiyo isaga ha la booqdaa laga wadaa, ha la soomo sirtiisa yaa la faafin baa laga wadaa, zinada yaa la samayn waxaa laga wadaa sirtiisa yaa la faafin. Wixii oo dhan marka halkaas bay u leexiyeen, waa cabath marka waa ciyaar. Wata'wiilu ta'wiilku luuqatan xagga luuqadda atafsiiru waa fasirid, wa bayaanu alcaaqibati iyo ciribtii dambe iyo caaqibadii oo la caddeeyo. Waistilaaxan xagga istilaaxana sarfu lafdi waa lafdigoo la leexiyo can ilmacna araajixi, macnihii raajixa laga leexiyo, wa xamluhu lafdigoo lagu xambaaro cala almacna almarjuuxi, macnihii laga raajixa ahaa. Fain kaana asarfu leexintu hadday tahay walxamlu iyo xambaaridu bidaliilin, daliil mid ku dhacaysa, daliil saxiixa, fa huwa ta'wiilun saxiixun, kaasi waa ta'wiil saxiixa. Wain kaana hadduu yahay sarfiga ama xamligu bishubhatin, shubho mid ku dhacayana, wax daliil la mooday laakiin aan sax ahayn, fa huwa ta'wiilun faasidun, waa ta'wiil faasida. Wain kaana biduuni dalik, intaasoo dhan la'aanteed hadduu ku sifaysan yahana, daliil saxiixa iyo shubho midna haddaan lahayn, fa huwa cabathun, ciyaar weeyaan. Wayusama adaahiru, daahirka waxaa lagu magacaaba bacda ta'wiilihi, ta'wiilintiisa kadib, mu'awalan, mu'awal baa lagu magacaabaa, wa daahiran bidaliili, daliil mid daahir ku ahna waa lagu magacaabaa. Lafdigii daahirka ahaa daahir waxaa loo yiri liannahu macnaha uu tusinayo ayuu daahir ku yahay ku muuqda. Marka la ta'wiiliyo ee macnihii laga xooga badnaa asal ahaan ee marjuuxa ahaa lagu xambaaro oo daliil tusiye loogu xambaaro, marka lagu fasirayo macnaha marjuuxa ah, waxaan leenaha lafdigan waa mu'awal. Oo alxaju carafa, mucdamu alxaji carafa, macnahaas marka lagu xambaaro Waxaan leenaha mu'awal weeyaan, waa mid la awilay, ta'wiil baa galay. Waxaa kaloo la dhihi karaa daahirun bidaliil weeyaan, waa mid daahir ku ah macnahan dambe, laakiin daliilkii marka loo fiiriyo daahir ku yahay. Oo alxaju carafa, mucdamu alxaji carafa, macnahaas ayuu mid ku muuqda yahay marka la fiiriyo adilada kale, ee maaha sida asalka ahay. Laba magac ayuu marka leeyahay, mu'awalna waa la leeyahay, daahirun bidaliilna waa la leeyahay. Wayusama daahiru, daahirkii waxaa lagu magacaabaa bacda ta'wiilihi, ta'wiilintiisa kadib, mu'awalan, mu'awal baa lagu magacaabaa, wa daahiran bidaliili, daliil mid daahir ku noqdayna waa lagu magacaabaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.